Hagasirino sharciga, hagasirino sharciga.
Sharciga isgaarsiinta qaranka ee madaxweynuhu uu saxay waxaa goobjoog u ahaa kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenkiisa koowaad, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa sheegay in sharcigan oo muddo 12 sano qabyo ahaa uu waxtar badan u leeyahay isgaarsiinta qaranka.
Dhammaan marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, iga guddooma salaan qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, maanta maalin ah oo aan joogno dhamaystirka sharci, aan u joogno dhamaystirka sharciga isgaarsiinta qaranka ee ugu horeeya ee ah sharciga ugu horeeya ee abid uu yeesho dalkeenna. Hawshan adag waa natiijo howlwadareed iyo miraha dadaal fara badan oo ay sameeyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda, xildhibaanada labada aqal, garyaqaanka guud ee qaranka, shirkadaha isgaarsiinta, dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. Maanta waa maalin taariikhi ah. Sharcigan waa sharcigii ugu horeeyey ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada ansixiyeen, waana sharcigii ugu cumri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalkan. Mudan madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilowday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa. Waxaa sharaf noo ah, nasiib wanaagna ah, in maanta dhammaystirkiisa uu nala joogo wasiirkii boostada ee waagaas ee soo bilaabay, xildhibaan Cali Axmed Jangeli, ee Cali Axmed Jaamac Jangeli oo xildhibaanada qaran ka tirsan. Waxaa kaloo nala fadhiyo wasiiro kale oo wasaaradda soo qabtay oo ayaga laftigooda howlo badan ka soo qabtay. Annaga haddaynu nahay wasaaradda iyo wasiirada hadda jooga, waxaynu dhammaystirnay howlihii ay soo qabteen laga soo bilaabo maaragtay xildhibaan Cali Jangeli, Cabdikariin Jaamac Jahweyn, Jamaal wasiir iyo inta maqanbo maaragtay. Waxaa ka mid ahaa wasiire aad u fara badan oo runtii howl adag ka soo qabtay. Sidoo kale waxaynu sameynay la tashiyi fara badan, ha noqdaan dowlad goboleedyada, shirkadaha isgaarsiinta, dhammaanna ay nagala soo qayb galeen si loo dareemo lahaanshaha, wada lahaanshaha sharcigan inuu yahay sharci cid kasta u danaynayo. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxa aynu xaqiiqsanay in mas-uuliyaddeenna aynan si habboon u gudan karin haddii aynan helin sharci isgaarsiin oo nidaamiya howlaha isgaarsiinta ee wasaaradda naloo soo idmaday ama naloo xilsaaray. Waana midaas sababta aan xoogga iyo mudnaanta koowaad u saarnay meelmarinta iyo ansixinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, saxiixa sharciga maanta waa bilowga shaqada, buddiga iyo aasaaska hanaanka fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka, taas oo fududay doonta gaarista ujeedooyinka sharcigan ee ah inuu kor u qaado maamulka, horumarinta iyo nidaaminta howlaha isgaarsiinta ee qaranka, daryeelka macaamiisha iyo isticmaalayaasha adeega ee isgaarsiinta ee shirkadaha isgaarsiinta, tayeynta amniga dalka iyo soo xareynta dakhliga ku waajibay shirkadaha si loo fuliyo howlaha adeega dadweynaha ee baahida weyn loo qabo. Fulinta sharcigan wuxuu muhiim u yahay in la hirgeliyo adeeg isgaarsiineed oo tayo leh, la awoodo, kuna baahsan dalka oo dhan, lana heli karo waqti kasta. Sharcigan waxaa kale uu aasaas u noqon doonaa dib u habeynta kaabayaasha isgaarsiinta dalka oo aad iyo aad muhiim u ah ee dalka. Mudane madaxweyne, mudanayaal, hawshan adag ma dhammaystirmi lahayn haddii aynan helin kalsoonida, talada iyo tusaalooyinka madaxda sare ee ugu horeeya madaxweynaha. Si gaar ahna waxaan rabaa halkan inaan maaragtay ugu xusno ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre oo si gaar ah iskaga xil saaray la socodka hawshan, dhammaan shirarkeena inta badanna isku dayay inuu goobjoog ka noqdo oo hawshan nala fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo garyaqaanka guud qaranka oo runtii ahaa aasaasihii iyo ninkii isku soo habay sharcigan. Cid dibadda oo aan kala kaashanay oo nagala shaqeey ma jirin. Waa sharci wadani ah, waa sharci dhammaan aan ka soo wada shaqaynay, garyaqaankana hormuud inoogu ahaa. Waxaan kaloo rabaa in halkaan ugu mahadceliyo dhammaan shirkadaha dalka oo runtii kaalin mugle ka soo qaatay isgaarsiinta dalka, meel wanaagsan oo lagu faani karo sharaf aan soo gaarsiiye. Runtii haddaysan ahayn wada shaqayntoodana sharcigan ma meel mar lehen. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedyada dalka oo ayaga laftigooda wasiiradooda dhiggeena ah warfaafinta iyo isgaarsiinta kaalin fiican ka qaateen wada tashiyadii iyo talooyinkii iyo wixii ay ku soo kordhiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiyada isgaarsiinta iyo warfaafinta ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqti badan geliyey dhammaystirka howlaha sharciga isgaarsiinta, isla markaasna ku soo kordhiyey talooyin muhiim ah sharcigan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ugu dambeyn dhammaan intii soo qabaqaabisay xafladdan quruxda badan iyo cid kasta oo waqti gelisay dhammaystirka sharcigan. Waxaana leeyahay waxaa kooxdeena mar kale u yaalla howl culus oo ah dhammaystirka iyo dhaqangelinta sharcigan. Intii laga soo maray oo ah in sharcigan la meel mariyo, la hirgeliyo, la ansixiyo, maantana aan u taagannahay madaxweynaha inuu noo seexo. Howl kaloo adag ayaa noo hartay sidii aan iskugu duubneen oo ah mas'uul wadareedkii, sidoo kale inaan u istaagnay wixii maanta ka dambeeya dhaqangelinta iyo fulinta sharciga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenkiisa koowaad ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan la qaaday, isagoo ku baaqay iskaashi wada.
Mahadcelintii iyo ammaanta waxaan la qabaa wasiirka intuu soo jeediyey, waana ku mahadsan yahay. Cid kasta oo ka soo shaqaysay sharcigaana waa mahadsan yihiin, waanu mahadcelinaynaa. Laakiin waa garan karnaa heerarka uu soo maray sharcigan. Waxaan leeyahay wax kasta oo si wada jir ee looga shaqeeyay sidaan oo kale ay u suura galaan. Marka aan ka shaqeyno wadajirnimada iyo wax wadaqabadka, ha laga wada shaqeeyo. Qarankana taasaa muhiim u ah. Tusaale sharcigana idiin ah. Marka qaranka cid iska leh ma jirto. Ani hadda kama hadlayo kan wuu soo dhammaaday, meeshii ugu dambeysuu joogaa oo saxiixii madaxweynaha. Laakiin waxaan leeyahay, waan rabaa inaan idhaahdo anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha baarlamaanka, aana ahayna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, marka brotocoolka saas u ilaaliya. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waddankan heerar badan uu soo maray, maantana meeluu jooga. Waxaan leeyahay siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waa la isqaban karaa, laakiin qof iska leh ma jiro qarankan. Qof khas dhihi kara anaa leh ma jiro, oo ka turjumi karo oo dhihi karo anaa iska leh. Waa la wada leeyahay. Madaxweynaha uu noogu horeeyo, qofka noogu hooseeyo ama kan geela la jiraa iskale qarankan. Marka in la wada ilaaliyo lagana wada shaqeeyo midnimadiisa. Aniga wax iigu weyn aan raba inaan idhaahdo intaas waay. Cid lagu hadlaynayo ma jirto oo gaar ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne waaye, shakhsigu ka yahay, brotocool halkaas noogu fadhiya, laakiin asaga iskama laha. Muudey male, Cabdi Xaashin male, qof kalena male. Qof lagu hadlaynayo qarankan ma jiro. Ma aadnaa soomaalinimada, ma aadnaa qarannimada, ma aadnaa dadnimada iyo waddankan meeshuu maray. Waa la soconnaa waxyaalaha maanta ka jira, waa garan karnaa waddanka. Yaa lagu xumaynaa? Qofka lagu xumaynayaa waa qofka gaarka iskule lagu hadlaynayaa waa yaa waa qofka lagu xumaynayo oo la leeyahay hebelaa iskale qarankan. War soomaalinimo waxa lagu waaya qabiilna laguma helayo, shaksina laguma helayo. Waa noolnahay, intaanan la egnahay. Aniga 53 sanaan jira, nin yar ma ihi. Waa garan karaa Heerarka la soo maray maanta iyo meesha aan marayno, yaa waayo qofka gaarka iskule lagu hadlayna, xaggay ka dhacday, intay ka dhacdo ma tarayso. Haddii la rabo soomaalinimo iyo qarannimo la rabo, ha laga shaqeeyo wadajirka ummadda. Haddaad rabtaan siyaasiyiin waay dadka intaa wada fadhiya hadda waa garan karaa hoolka ay hiigsanayaan, see lagu hiigsan karaa? Wax midnimo lagu waayo lama heli karo. Yaanan qarankan qofna loo eedaynin, yaana qofna lagu tilmaamin, waa la wada leeyahay, nin walba meesha kaga aadan inuu ka qabto waay. Marka waxaan leeyahay kelimadaas waxay iigu muuqatay xoogaa, waxaa i qaaday maaragtay qiiro oo soomaalinimo ah. Haddaana soomaalinimo aadi wayno, waar waddankan waa la qaadanaa. Waa arki doontiin haddaanan laga hortegin waxyaalaha noo muuqda oo aan dareemayn, haddaan laga hortegin waddankan waa la qaybsanaa, goobgoobaa loo qaadanaa. Dadka mas'uuliyiinta ka ahna adinka waay. Qofna ha u danaynina, qofna saaxiib hala naqanina, qofna hala dagaalamina, ee qaranka u soo jeesta waxqabadkiisa, taasaa nagu filane. Intaas markaan ka baxo, waa mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Sharcigaana waa laga hadlay faa'iidada uu leeyahay, uu qaranka uu leeyahay. Juhdi badan iyo dadaal badan waa lagu soo bixiyey, meeshuu soo maray. Hadda meeshaas ma aadaya, waa ka nimid. Madaxweyne, waxaan sugaynaa saxiixaadii, wixii ka dambeeya oo shuruuc ahna waxaan rabnaa insaan loo dabagalo, faafinta rasmi lagu soo saaro, la akhristo. Sharci la soo saaray faafinta rasmiga aanan lagu soo saarin sharci dadka ma ogaan karaan, waa inay helaan bulshadu faa'iiduu le markaasi akhrisan karaan. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa munaasabadda si kooban uga hadlay.
Sharcigani waa sharci waxtar u ah dalkan marka saddex dhinacba laga fiiriyo. Marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca bulshadaba. Waxaan is leeyahay miidiyaha caalamka ee hadda jira waxa weeye, anigu waxaan qabaa jahawareer fara badan oo bahalkan yaree aynu wadanno ee teknolojiyadu samaysay ah telefoonka. Waxaan qabaa adduunkan ma horumar buu u sameeyey mise dibudhac buu u keenay? Marka dhinac walba laga fiiriyo, anigu waxaan qabaa dibudhaciisu inay aad waxyeeladiisu ay aad iyo aad u badan tahay. Waxa weeye ereygaa aan leeyahay waa erey soo adduunkaa hadda ku dhacaya weeye. Wax qarsooni ma jiro, sir qarsooni ma jirto, caalamkani waa kaa isu wada furan. Innaga Soomaali haddaynu nahay, horta mushkiladeennu waxa weeye qabiil. Qabiil ayaynu rabnaa inaynu dowlad ku dhisno. Ma ku dhismayso, ma ku dhismayso. Qof wal oo Soomaalihi waa inuu fikiraa, waa inuu yidhaahdaa qabiilkan aynu daba ordaynaa waa maxay waxtarkiisa? Bini aadmigu taariikhda wax kale ma aha, wixii shalay la soo dhaafay xumaan iyo samaan ayay ku bartaa. Kolkaa xumaanta waa in laga leexdaa oo samaha loo leexdaa. Qarankeenii qabiil baynu ku duminay, aan ku duminne. Waxaa la yidhaahaa siyaasad qof khalday ma saxo, wax lagu khaldayna laguma sixi karo. Qabiil baynu ku duminay qarankeenii, waxaynu rabnaa inaan ku dhisno qabiil dowlad, ma ku dhismayno. Ficil ahaanna waynu aragnayoo Carta ka soo bilow ilaa maanta waa ku taagannahay, ma ku soconayso. Nin Cismaan Aadan la odhan jiray, Allah ha u naxariista, ayaa wuxuu yidhi: qofkii ildheer baa dadka ugu anyaa daran, waxaan lala arkayn baa isagu unu muuqda. Ahey ah, maskaxdaa laga abaaroobay. Waxaan is leeyahay maskaxdan ka abaaroobnay. Wiil yar oo jooga, dhalinyara oo jooga Baydhabo, ayaa waxaa jirta heesuu sameeyey Oo marmar anigu wasiirkiina u fadhiyahay, waxaan rabaa in loo badiyo idaacadaha heesaha dhallinyarada Soomaaliyeed samaysay ee waxay noo sheegaya waxtarka. Wuxuu leeyahay in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udugku siisoo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoontahay. Heestu way soconaysaa, wax kastay sheegaysaa. Maxaase lagu soo gebagabaynayaa? Ereyga aan meesha rabaa waa laba arrimood, oo midna waxa weeye waxaa inaynu leenahay adduunku waa ogsoon yahay. Ta kale wuxuu leeyahay waxa degaankeenna dabka waxaa looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaydaan dareemayn. Waxa weeye waa wiil dhallinyaro ah oo Baydhaba jooga ayaa heestaas sameeyey. Waxaan isleeyahay waxay ina baraysaa cilmi buuxa. Hadde hal un baan idinka soo qaatee, shan lix qof baa ku luuqaynaya oo qofba qaybuu sheegaya. Wallaahi haddaynu taasoo keliya dareenno oo aynu garanno, waxaan ka baxaynaa dhibaato. Waxaan isleeyahay anigu Cabdiweli halkan wuxuu yidhi dalka waynu wada leenahay. Waa runtii, cid wax gaara liilima jirto, laakiin waxaad mooddaa hadda innagu inaynu kala sheeganayno. Dowlado badan baynu samaynay. Anigu ma aan garan qabiil dowlada ku dhismay waxay keenayaan, ma garanayo anigu. Erey aanan marna la gabanaynin waxa weeye inaynaan qabiil dowla ku noqonayn, dad ku noqonayn, qofkii jecel iyo qofkii kaleba inaynu intaa horta garanno weeye. Waxaan isleeyahay aqalka sare innagu 60kii baynu xorriyad qaadanay. Laga bilaabo wakhtigaas ilaa hadda waxaynu ku soconnay, yani hal baarlamaan baynu lahayn, soo maaha? Kan hadda aniguun ma garanayo, dadku waa iga aqoon badan yahay, waa la garan karaa, laakiin aqalka sare howlaha uu qabanaya waa kuwa aynu u baahannahay inaynu ka baranno dalalka adduunka jira ee lahaa aan ka baranno. Innaga waa inagu cusub yahay, waxa weeye jahawareer fara badanna waa ku gelaynaa inaynu baranno oo mayna anfacaa. De federaalna waan qaadanay. Haddaan federaal qaadanay, waxaa imanaya labada aqal baa imanaya. Ku danayso igama aha, uma joogo ku danayso, wax ku noqo ma aha, laakiin waxaan isleeyahay dalkeennu waxaynu u baahannahay urursanaan. Firidh uma baahnin. Firidh waxa weeye dhibaato badan buu inoo leeyahay, waynu arkaynaa, waynoo wada muuqataa. Kolkaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay qabiil qabiil aan ka baxno, aynu u fikirno qaran dhismihii iyo qaran helistiis. Halkaas Somaliland waan goostay bay leedahay. Goosashada shakhsiyaad baa raba, dadweynahana ka dhaadhicinaya, ku danaysanaya, waa siyaasiyiinta. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii oggolaado oo ka goosashada raba, dalkii waa wada leenahay sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii oggolaado inaan dadweyne la hadlo oon fikirkayga dhiibto, isna kiisa uu dhiibto, oon wada hadallo oo aan doodno. Waxaan ku tala jiraa, waxa haddaan rabaa reer waqooyiga, ma aanu qabiil ma lihi qabiil, waxaan leeyahay reer waqooyi oo isku duuban, kanna inay midnimo u joogaan oo ay midnimadii caddaatay inay u joogaan oo loo arko inayna ahayn dad u jooga waxoogaa dhaqaalaha u jooga inaan loo arag, kuwaasna ay noqoto Inaanu intaanu hor fadhiisanno aan nidhaahno, haddee dalka waynu wada leenahay, haddaad goosasho rabtiin iqanciya, anigana iga dhegaysta, midnimaan rabaahay, waxaan rabno aanu idiin sheegno. Waan rabaa ragga reer waqooyiga ah ee jooga halkan ayaan u soo jeedinayaa inaan isku duubanno. Dowladdana waxaan ka dalbanaynaa inay nagu taageeraan oy gacan nagu siiyaan arrintaa in la dhaqaajiyo oo ay socoto. Waxaan filayaa meelo aynaan hadda halka u fadhiyin ayaan taataabanayaa, aan taabtay, laakiin waa dareenkayga shakhsiga ah oo aan aaminsanahay oo aan rabo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba inaan ereyadaa kula hadlo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fursaddan aad i siiseen ee layga dhegaystay ee aad i dhegaysateen, dhammaantiin waa idinka mahad celinaya.
Markuu uu tixgeliyey baahida loo qabo sharci haga isgaarsiinta qaranka, wuxuu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, wuuba saxiixay hindisa sharciyeedkan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday ansixinta labada aqal ee baarlamaanka ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka oo noqonaya sharci ka mid ah shuruucda dalka. Qodobka labaad, markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo sharcigan oo uu saxiixay, waxaa lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 2da bisha 10aad 2017. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Laba kelmood keliyaan leeyahay. Guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, kusimaha guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan oo halkan fadhiya, iyo wasiiradii hore oo iyagu naftooda qayb ka soo qaatay in sharcigan meesha uu taagan yahay soo gaarsiiyey, xildhibaanada labada aqal ee sharafta badan, ururada bulshada iyo guud ahaan dadka Soomaalida halkan fadhiya ee kuwana daawanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad Ilaahigii suurtagelin inaan maanta halkan isugu imaanno oo aan halkan ku saxiixno sharcigan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayey. Waxaan qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12kii sano hadda la sheegayo oo ay soo jirtay, oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayaayeen. Haddana maanta aad arkaysaan meesha ay taagan tahay, macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo oo isdabadhig ah ama si joogta ah looga shaqeeya hawshaas. Wuxuu soo maray heer kala duwan. Hadda waxaan markhaati ka nahay hawshaan inay qayb ka ahaayeen labada gole oo si aad iyo aad ay juhdi u geliyeen oo aad uga shaqeeyeen, iyagoo kaashanaya ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta oo runtii noo fududeeyey. Waxaa kaloo mahad iska leh labada aqal sida hufnaanta leh ee wada shaqeeyeen. Wax sahlan ma ahayn, anaa idiin sheegaya. Dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixeenno, laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay 100kooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo, labada gol laga ansixiyo, maantana ay soo gaarta anugu inaan halkan ku saxiixo. Runtii waxay geliyeen hawshan dardar aad iyo aad u weyn, waanaad aragtaan maanta waa maalin taariikhi ah, waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqayn, wada shaqayn hay'adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada, sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan soo gelinay hawl aan sahlayn yaan soo gelinay. Hawshaas aan soo gelinay waxaa koow ka ahaa dhaqankii siyaasadeed oo aan wax ka bedelnay oo hore u jirin, maxaa yeelay wixii la soo maray waxbaan ka barannay. 17 sano yaa waxaan kusoo jirnay dowlad ku meel gaar ah iyo tan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay.
Intaasoo idil waa inaan wax ka baranno. Waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiisa loo idmaday isaga ama khasaaraheeda ama faa'iidadeeda isaga lagala xisaabtamayo, oo aniguna aan ugu ahay oday. Xukuumadda waxay mas'uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sidee anigu aan u magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah sidii loo ansixiyey oo hawshoodu bilaabeen, iyagaa shaqeeya, iyagaa iska leh. Hadday ammaan tahay aniguse waa korkan ka eegaa sidee wax u qabanayaan, hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtamaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hawlahay soo qabteen inay tahay 6dii bilood hadda ugu dambeysay waxa la tilmaamo ummadda Soomaaliyeedna ay arkayaan. Waa uga mahad celinayaa golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha sida wanaagsan oo hufnaanta leh oo dhowaanshaha leh ay u wada shaqeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan golaha shacabka. Taasaa waxay keentay inuu sharcigan soo dhowaado oo muddo bila dhexdooda ah lagu ansixiyo keenay. Iyada naftigeeda ma sahlanayn markii labada aqal dhexdoodii ay ka shaqeynayeen hawshaan. Iyada naftigeeda aniga aan ugu horreeyo juhdi inaan geliyey sidii hawshaan ay u soo afjarmi lahayd oo wax alla wixii yararka ahaa oo khilaafaadka ah aan hoosteenna aan ku xallisanno. Taas weeye marka waxaa loo baahan yahay inaan u sheegno shacabkeena Soomaaliyeed, dowlad sideeduba waa crisis. Dowlad aan adduunka crisis ku jirin ma jirto. Dowlad iska fadhida meel oo aanan hadda waxay crisis xitaa haddaysan waxba qaban crisis gelaysa, haddii wax la qabtana waxbaa ka soo baxaya. Daraad qolooyin Turkiya yaa ii yimid Jimcadii oo i soo booqday, waxay ii akhrinayeen ilaa hal sac ku dhowaad dhibaatada dalkooda haysta. Marka waaba isku xishoodayba anigu inaan u sheegay dhibaatadeeda. Turkigu waa dowlad weyn oo dhaqaalaheedu waddamada adduunka ugu sarreeya ka mid ah, weliba khaasatan 14-ka dal ugu sarreeya ka mid ah. Waxa uu ii sheegay waa fajacay, dhagahan qabsaday. Marka wixii aan u sheegi lahaa waaba kala xishoodayba. Marka macnaheedu waxay tahay dowladdu waa crisis, laakiin in la manage gareeyaa la rabaa. Meel kasta fiiriya, dowlad kasta soo qaata. Annaga hadda waxaan aaminsannahay 6dii bilood aan jirnay wax waa soo marnay, laakiin sideedaba marka maxaan ku idhaahdaa qofka uu socod baranayo waa dee moog tahay heerar wuxuu soo marayaa, heeraruu soo marayaa. Inuu dhibka noo soo hormaro naftigeeda waa faa'iido, waa ku adkaanaynaa, laakiin waa u taagannahay, diyaarna waa u nahay. Mustaqbalkana insha Allah waa ka guulaysanaa wax alla wixii caqabadaha oo nala soo gudboonaada. Dowladdu way shaqaynaysaa, xukuumaddu way shaqaynayaan, si fiican oo hufan ayay u shaqaynayaan. Caqabadaha iska jira waxaa loo baahan yahay in aanan lagu tuhumin in problemka Soomaaliya ay ku xalliyaan hal habeen. Wax dhici kara maaha. Waddankan mudduu soo burbursanaa, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare cudurka nahayo oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan ula macaamilin lahayn caalamka iyo qoladan amni darrada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska laynaysa aan waxba galabsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqayno, hay'adaha dastuuriga inay wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeenna. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad waa qad guduudan aan la mari karin. Qof walboo Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn, qolooyinkan beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan ka leh meelay ka soo galaan iyo helayaan. Markaan isku duubannahay, ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysaa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno Haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan ku soo celin lahayn, inaan isku duubnaanno. Isku duubnaanshahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka ah waxa qurxoon aan arkayno hadda dalka uu higsanayo, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo 27-dii sano waddanku uusan ahaa iyaga keliya ahaa dadkii shaqaynayay oo shaqa abuurka lahaa iyo horumarinta ka shaqaynayay. Marka haddii aan isku duubnaano oo midnimo aan ka shaqayno oo meesha ugu hooseysa aan ka bilaawno, waxaan aaminsannahay in aan gaarayno meesha aan doonayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.